Iyadoo ay abaarihii gobolka Gabiley ku dhuftay ay saameyn ballaadhan ku yeesheen dadka danyarta ee degan gobolka Gabiley, ayaa maanta waxaa sida fiinta uga qayliyey qorshe dhicisoobay oo ay hay'adda WFP ku sheegtay inay raashin ugu qaybin doonto dadka danyarta ee degan gobolkani Gabiley, iyadoo halkaasi raashinkii loogu talagalay la siiyey dad iyagu iska ladan oo wax haysta.
Dulahaan intaan inta ku joogna waa 7 qof, inta kalena Ilaahay nimcadii bay ku jirtaa, way iska wada xanuunsanayaan. Hase yeeshee walaal, taa kadib anagu wixii halkaa walaal meesha halkaa beriga dhoweyd waa lala qoray, 5, 3 iyo 4 jeer baan tagnay, waan soo waayey. Kolkaan ka nimaado waxaa lala idhaa waa layidhi yeedhiyey magacii. Markaan 4 cisho tagay waxaa la sheekadii waabay dhammaato, warqadii waa la gudbiyey. Ilaa alaankaana halkaasaanu deganay, danyartaanu ka mid nahay, aad iyo aad weliba oo jilicsan oo bugtale ee dhibaato aad u leh, oday waalida oo indhala oo buka oo ilamaduna ka wada bukaan iyo nimcadaasoo saa noogu badan. Ilaa alaankana wax alla waxaanu haynaa wax alle mooyaane ma jirto. Waxaanu nidhnay walaal, taasoo ay ahayd baanu nidhi annagoo magacyadeedii xaafaddeena noogu yimid oo la qoray oo aanu ka daba tagnay oonu maanta la leeyahay sawir kolkaa tagtaan waa la yeedhiyo. 7 goorna halkaan ka noqday oo Ilaahay ogaa saan ku tegayna alluuna ogaa. Markaa way qoladii way tegeena, bal waynu eegi buu yidhi, wax dambe nooga jawaabana maanaan arag. Wax alla waxaanu ka haynaana midkoodna ma jirto, walaa ku imika la keenay walaa ku hore la keenay, wax alla waxaanu ka haynaa ma jirto. Dadka iska danyartaa ee meel degan xaafadda ee waxaanu nahay maanta maxaa la dhahdaa aan Ilaahay iska baahanin, Ilaahay mooyaane wax aadamo ogina aanay jirin. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dadka caalamkaa ee meesha jooga haddii Ilaahay yidhaahdo inay wax nagu caawiyaan, amba iyagu ha ahaato amba wax meel kaleba ka yimaada, haatana caawimaanu ka doonaynaa haddii xagga Ilaahay ay ka noqoto. Waxba weli Ilaahay, waxba Ilaahay mooyaane meella waxba kama hayno. Intaana waanu u dadaalo meel kasta gujo meel walba halkaasoo ku noqnoqda oo ku noqnoqda, waxba ilaa alaanka wax Ilaahay mooye waxaanu ka haynaa ma jirto haba yaraata.
Waxa weeye horta waa sidaa inantaasi sheegtay, yaa wax alla wax dee Ilaahay uun baa nin waliba hoos joogaa ya, laakiin dadka yagaanu hoos joognaayo, dadka yagaanu hoos joognaayo, dawladda yagaanu hoos joognaayo, waxa weeyaan inamada yagaanu hoos joognaayo, odayaasha yagaanu ka hoos joognaa. Marka raashinkaa maanta la bixinayaa namuu soo gaadhin, waxna lanama siin. Habase yeeshee dadka yagaanu hoos joognay iyo dawladda yagaanu hoos joognay waxay weli nagu tartay ma jirtee inay wax nagu tarto ayaanu ka codsanaynaa, aanu doonaynaa ummadda muslimiinta ah. Waxa weeyaan dee waxaan ka codsanayaa in wax waxa weeye wax nagu taraan haddii xagga elo laga helo, haddii walba ma ahe, oy wax nagu taraan oy waxna siiyaan. Haa.
Talabaad maxaa raashin baa la bixiyey. Raashinka dadkii maxaan ku dhahay masaakiintii hadda lahayn jiray in weydo iyo in heshaba way leedahay. Marka waxaana mida kolley barnaamijkii hore lasoo gudbiyo sheekadan mar haddii ay tahay dee in maxaan ku dhahday la qaado oo dadka la miseeyo, dadkii masaakiintii oo dhan maxaan ku dhahay wax la gaarsiiyo ee laga mas'uulka ahaa ee intaa la hayay ayaa maxaan ku dhahay meesha taalla. Marka waxaan leeyahay haddii Ilaahay yidhaahdo dee walaal annagu cabashadii aan soo dhiibana halkan bay noo taallaa, baahidii, xanuunkii, bugtaantii halkan bay noo taallaa annaga, waanaynu sugaynaa, Ilaahay baan sugaynaa, idinkaanaynu sugaynaa. Marka waxaan leenahay annagu waxaan ka codsanay walaalayaal in lanoo dhameeyo insha Allah. Waxaan ku yidhi wax meel aan haystaan aanay jirin oon bannaankaa cidla la fadhiyo oonan suuleeyo meelaan fadhiistiyo meelaan ugu maydho mid aanan lahayn, oo maxaan ku dhahday hooyadii oo soo itaal daran u hayo, wax alla wax ii maqanina aanu jirin Ilaahay mooyaane, wax alla wax ii maqanina aanu jirin. Ummaddaa jaarkiina maxaan ku dhahday iyo ogtahay oo maxaan ku dhahday dee la ogyahay aniga. Marka cabashadii aan soo dhiibtay wax alla wax weli la iga qabtay ma hayo. Ilaahay baa maxaan ku dhahay baahida bixiyo, laakiin dadka dadweynaha walaalaha waanu cawday. Dee waxaan idhaha la iga qabto maxaan ku dhahday inantayrasa iyo maxaan ku dhahay baahidayda, dee waa la cabasho tegay, Ilaahay baa loo cawdaay. Laakiin waxa liya weli la iga qabto meeshii waroo laygu soo celiyey ma jirto.
Intii ee wax la siinaya magaalada Gabiley deganaa weli xilligaana wax lana siiyey ma jirto. Aniga ninkaygu 3 2 sano maqan yahay, 4 ciyaaraan haystaa. Waxaan ku naanaabiya waa saliid, waa rubuc kiilo maxay hayday baagiye ah. Wax alla wax kaloo iiga horreeyaana ma jirto oo iiga dambeeya. 4 ciyaaloo baahan oo waxaan kuri maxay hayday kaba doonaya oo cunto doonaya oo wax alla waxaan siiyaa jirin ayaan halkaa ku haya, oo Ilaahay mooyo cid alla kaloo ogeeyo jirin. Ya wax alla wax lana siiyana ma jirto. Meel walba raashin baa lagu bixiyaa, meel walba dadka waxbaa lagu siiyaa. Annaga se wax alla wax intaa lana siiyana ma jirto, wax lanala soo hormaraana ma jirto, wax lanoo keenana ma jirto.
Dadka iska baahan ee iska danyartaa eena waxba haysan baanu nahay. Dee jaarkaaba cishadaanu waxaan ku yidhi oodano eena wax alla waxaanu haysanaa jira. Jaarka hadda cidda wax nagu dhaantaaba fudhaalka noo dartoona siisa. Yaa biyahana ummadaha jeelka ayaa dhulkaanu ka dhaansanaa, bilaa biyana waanu nahay. Wax alla waxaanu haysanaa ma jirto. Dee dadkaa iska baahan iska tacdaraysan baanu nahay. Dee walaal waxaan naga codsanaynaa dowladda hadday tahay, maayirka Gabiley hadday tahay, guddoomiyaha hadday tahay, barasaabka hadday tahay, waxaanu ka codsananaa walaal dadka miskiimaha eed inaguna wax ku ag cunasiin ee dee hadday doonaan maxaydaynu soo saarayba, waxaanu ka codsanaa annagana inay wax nagu dayaan oo waxna siiyaan oo walaalaha yahay. Hadduu guddoomiye yahay agteedu galaa, hadduu barasaabag yahay dee agtayadubuu galaa. Dee annagana walaal wax alla wax lana siiya ma jirto. Marka annagana waxaanu ka codsanaa walaalihiin baan nahay oo niga hooseeya oo baahan oo wax alla waxay haystaan jirin. Dee inagana Ilaahay baa na siiya, annagana Ilaahay baa waxna siin kara. Marka waxaan niga codsan annagana walaalayaal inaad wax nagu tartiin ood waxna siisiin. Ya walaal niga codsanana. Dee waa nagu tabacnay oo walaal annagaa ni soo saarnay. Dee nin walba walaalkiinbuu wax siiya. Marka walaal degmo walba waxaan kuhi horjooga leedahay, degmo walba dad baa wax siiya, degmo walba dad baa wax ku cuna. Annaguna maayir maad soo marteen, dowladda hoose maad timaadeen, maxay ahayday guddoomiye maad soo marteen, barasaa maad soo marteen. Dee dad baad leediina dadkiini u taga ya oo wax ni siinaya ood guddoomiyaad leediin oo dowlad baad leediin, dowladdiina u taga. Dee annaguna markaa walaal dowladdii galana waxa lana leeyihiin wax alla wax jiraa ma jirto. Ya dee annagana walaal hal na caawiyo waxaa na siiya dadkayga miskiimaha iska dhibaataysan ee wax alla waxay haystaa jirin ee walaalihiina ee jaarkiina dee aakhirana inagu balayni weydiinaya oo agtiina.
Sidoo kale gudoomiyaha dalada Hadwadaagga Master Cali oo ka shaqeeya quudinta dadka danyarta ee gobolka Gabiley oo isagu ka marakacay inaan haba yaraatee dad danyar ah aan waxba laga soo gaadhsiin raashinkaasi, balse loo qaybiyey dad gaar ah, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Rasuulillah sal allahu alayhi wasalam wabacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, insha Allahu tacaala waxaanu halkan ku soo booqanay hooyo ka mid ah gudiyaadka masaakiinta ee xaafadaha deganaa degmada Gabiley. Waxaana halkan hore aan ballanqaad nagu siiyey haddaanu ka mid nahay dadka ama guddida u shaqaysa dadka masaakiinta ee magaalada degan, maayarka magaalada iyo xildhibaanada Cibaade Maax oo yidhi waxaan u qabanaynaa inantaa miskiinta ee halkaa joogta waxqabadka ayaanu ku daraynaa inantaa. Wax imika soo gaadhay ilaa hataa iyo wakhtiga ballanta qaadeen ma hayno. Kolka waxaan aad iyo aad uga codsan lahayn dadka mujtamaca muxsanaadka wax la baxa iyo intii ballanta qaaday bayna ballanta ka soo baxaan. Taas waa mid. Talabaad, waxaa kaleon maanta ka hadlaynay oon u soconay oonu ku soo booqanay guddi walba ama masaakiin walba xaafadeeda barnaamij ay dowladdu bixinaysay oo ay tiri masaakiinta degmada degan baanu raashin gaadhsiinaynaa. Taana waad arkayseen, dadkii baa idinka makhraatiya inana guddiyaadkii ama masaakiintii ayna waxba soo gaadhin, oonu qof walba haddaanu nahay dallada Howlwadaag ee degmada Gabiley ka shaqaysa aanu ku booqanayna xaafadooda ay dadkii masaakiintii oo saaka 6dii lagu yidhi kaalaya meeshii lagu bixinay ee saacadda 11-kii duhurnimo ka soo dhaqaaqaynaya waxba aan hayn. Taana waxaan leenahay dowladdu inay arrinkaasi ay ka fiirsato kolka wax bixinayso, ay dadka masaakiinta ay xukunto ay u shaqaysana ay hoos u eegto, waayo dadkani waxay ka yimaadeen waa bulshadii degmada Gabiley, dadka wax la siinayana waa masaakiinta degmada degan, waxaana meesha qaadanaya dadkii wax haysta oonu ka makhraati kacayno. Aniga oo ah guddoomiyaha dallada Howlwadaag hanaya kana shaqaynaya hawshaas 5 sano, waxaanu halkaa ka makhraati kacaynaa in dhibaato badan ay dadka halkaa joogay ayna haynin ee dad ladan ay qaadanayeen raashinaadka. Talabaad, waxaa kaloonu aad uga soo u cambaaraynayna u diidanahay raashinka sidii loo bixinayay iyo masaakiinta sidii wax loo siinayay in lagu soo qoray 4.5 oo loo yaqaano nooca qabiilka ah. Taa waxaan leenahay in ay dowladdu ka waantowdo inay dadkii masaakiintii qabiil ku soo kala xusho ama intii wax haysatay inta soo niqaamtaan ay soo dhex galaan dadka masaakiinta wax qaadanaya. Taasi baanu farriin u daraynaa bulshada caalamka iyo dadka reer Gabiley in ay wixii masaakiinta la siinayo ama masaakiinta barnaamij la siinayo inay ka fiirsadaan, ay hoos u eegaan dadka masaakiinta. Halkanaanu joognaana waa xaafad ka mid ah degmada Gabiley oonu ku soo booqanno hooyada masaakiinta ee haysata ilmaha dhimirka ah. Xaggaana waxaanu leenahay dadka muxsanaadka wax la baxa inay hooyada wax soo gaadhsiiyaan. Waxay noo sheegtay halkay degan tahay iyadu ma laha. Waxaa kaloo noo sheegtay meel ilmaha yar loogu meedho ma jiro, meeshay degan tahayna dad dadweyne ayaa ku caawiyay intaa hore. Kolkaa waxaan leenahay oon dhowr jeer shaashadaha soo marinay in hooyada wax loo qabto ayaanu ku soo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waayo waad mahadsantahay insha Allah. Hay silsiladeena waa san, silsiladeena halkan ku tahay. Hay insha Allah hayna.
Waa Siciid Nuux Kibaar, shabakadda caalamiga ee Gabiley Media, gobolka Gabiley.